Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka Kenya Fred Matiang'i oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Nairobi ayaa sheegay in dowladda Kenya si weyn ay u adkeysay amniga xadka ay la wadaagto Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca ismaamulka Mandera, xilli dagaallo ay kasoo cusboonaadeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo oo ay ku dagaalameen ciidamo daacad u ah Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo muddo ku dhowba sanad gacanta ku hayay inta badan degmooyinka gobolkaasi uu ka kooban yahay. Fred Matiang'i ayaa sheegay in dowladda Kenya ay haysato khibrad xooggan oo ku saabsan in Al-Shabaab ay ka faa'iideysan karaan dagaalada noocan oo kale ah, islamarkaana dhibaatooyin ay ka geysan karaan dalka Kenya, sidaa daraaddeedna ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa kooxdaasi, isagoo sheegay in arrinta ku saabsan dagaalka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland uu rajeynayo in Soomaalida iyagu ay xaliyaan. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya oo warqad u qortay guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa waxa ay walaac xooggan uga muujisay dagaalka ka dhacay Beled Xaawo ee Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya u dhexeeyey, waxaana ay sheegtay in dowladda Kenya arrintan walaac gaar ah ay ku abuureyso marka loo eego in ay ka fikirayso in qaxooti badan ay kusoo jabi karaan gudaha dalka Kenya oo xilligan xaalado kala duwan ay ka jiraan, haba ugu horeeyo xanuunka coronavirus oo saameyn ba'an dalkan ku haya. Sidoo kale, warqadda ay dowladda Kenya u dirtay guddoomiyaha Midowda Afrika ayaa waxa ay diiradda ku saartay in dagaalka kasoo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobolka Gedo uu sii hurinayo xasilooni darrida gobolka, islamarkaana loo baahan yahay il nabadeed in lagu eego. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya wax jawaab ah kama aysan bixin hadalka ka soo yeeray wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya oo ahaa jabhad ay soo hubaysay Kenya in ay soo weerartay Beled Xaawo, ciidanka xoogga dalkana ay iska difaaceen. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay la kulantay eedeyn uga timid dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan in arrimaha gudaha Soomaaliya ay faragelin ku hayso, laakiin eedeyntii ugu dambeysay ee dagaalka ka dhacay gobolka Gedo wax jawaab ah oo rasmi ah wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ma aysan ka bixin. Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.